Walaalayaal, adduunyadu Alle subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray, kadibna annaguu nagu abuuray, kadibna Alle subxaanahu wa tacaala ambiyuu noo soo diray. Ambiyada uu ugu dambeeyey nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala noogu soo diray inayna hagaan, ay noo sheegaan xaqiiqadu waxay tahay nolosha, waxa soo socdo ay nooga digaan, akhlaaqda wanaagsan ay nagu hagaan ayuu Alle subxaana wa tacaala u soo saaray. Lidaalika Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu mar kastaba ka hadlaa wanaagayna, wuxuu ka hadlaa maxaa xaqiiqadu maxay tahay, asalka intee loo noqonayaa. Xadiid baanu ka hadli doonnaa maanta in sha Allahu tacaala ka hadlaayo xaqiiqatu dunya, adduunyada xaqiiqadeeda iyo dadku xaalka ay ku sugan yihiin. Dadku waa laba qof, qofna nolol wanaagsan buu ku nool yahay adduunyada, qofna wuxuu ku nool yahay nolol dhib ah oo maaragtay aan wanaagsanayn. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiid cadiim ah ku sugan Tirmidi, Ibni Maaja iyo keyrkooda, Zayd ibni Thaabit uu warinayo, wuxuu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man kaanat alaakhiratu hammah, qofkii ay aakhiro hamigiisa noqoto oo wuxuu ku haminayo uu ku fakirayo mar kastaba ay aakhiro noqoto, haddii uu diin baranayo u barto aakhiro, haddii uu dadka caawinayo uu u caawinayo aakhiro, war Ilaahay muxuu ku siin doonaa? Haddii uu mansib isu sharaxaayo inuu baarlamaan galo ama dadka uu hogaamiyo uu u gelayo aakhiro, Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Haddii uu safraayo ama meel u socdo uu u socdo liajli illaah, aakhiro uu u socdo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegayaa qofka noocaas oo kale ah oo habeenkii markuu seexanayo qabriga ka fikira, oo ka fikira geerida, oo ka fikira aakhiro, oo ka fikira maqaam Allah, maqaama rabbi, maalintuu Alle subxaana wa tacaala hor istaagi doono. Qofka noocaas oo kale ah oo arrimahaas oo dhan ka fikira, muxuu Alle subxaana wa tacaala ku siinaya adduunyada? Xaalkiisa adduunyada markuu joogo suu noqonaya qofkaasi? Wuxuu leeyahy nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: jamaca Allahu shamlah, Alle wuxuu u aruuriyaa qofkaasi shamlahu, arrimihiisoo dhan buu Alle subxana wa tacala aruuriyaa, ay maa tafaraqa min amrihi watashatat, waxyaabaha ka kala daadsan xagga reerka, xagga shaqada, xagga arrimihiisa isaga iyo mustaqbalka, hadduu dhalinyaro yahay waxbarashadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaca kale haddaan u dhigno, macnuhu waxa weeye Ilaahay tawfiiqda ayuu waafajiyaa fii umuurihi kulliha, arrimihiisoo dhan ayuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku waafajiyay tawfiiqda, lianna qofkan waa qof xagga Rabbi u jeestay weeye. Hamahu alaakhira, hamigiisa waa aakhiro weeye. Wuxuu doonaya, wuxuu og yahay adduunyadan inay laba maalmood tahay. Wuxuu u sii jeestay seen anigu waxa weeye Alle subxaana wa tacaala u raaligeliyaa. Hamahu alaakhira, jamaca Allahu shamlah, Ilaahay baa arrimihiisoo dhan u aruurinayo oo u hagaajinayo, oo meelaha uu culayska ka dareemo Alle subxaana wa tacaala qalbigu u qaboojinaya. Wa jacala ghinaahu fii qalbih, hodantinimada ayuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa ama uu ka yeelayaa qalbigiisa qof qanacsan oo taajir qalbiga ka ah ayuu noqonayaa. Wuxuu ogsoon yahay qofkaas qof maanta ka fiican inuusan jirin, haba waaye galabta koobka shaaha, laakiin wuxuu ogsoon yahay inuu yahay qofka ugu wanaagsan oo ugu qanisan.
Liannahu jacala ghinaahu fii qalbih. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qalbiga u qaboojiyey. Alle subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ka dhigay qani. Jacala ghinaahu fii qalbih. Nabiga sal slam wuu sharxayaa fi xadiiثin aakhar: laysa alghinaa can kasrati alcarab. Hodantinimada iyo qofka inuu taajir noqdo ma aha in qofka xoolo badan uu leeyahay, malaayiin inuu leeyahay ma aha, milyaaraad bangiga inuu buuxo, dhowr guri uu leeyahay ma aha. Wa inama alghinaa ghina nafs. Hodantinimadu waa qalbiga wey. Taana waxay ku timaadaa qofka inuu ku qanco wuxuu Alle subxaana wa tacaala siiyey. Xadiid kale nabiga sal slam wuxuu leeyahay: warda bima qasama Allahu lak takun agna annaas. Waxaa ku qanacdaa oo raalli ku noqotaa wuxuu Alle subxaana wa tacaala ku siiyey, waxaa noqonaysaa agna annaas, dadka kan ugu taajirsan baa noqon. Ikhwatii fillaah, qaninimada iyo xoolaha aan raadinayna maanta waa fi lqalb. Qofka hamigiisa uu noqdo aakhiro oo Alle subxaana wa tacaala uu ka fikiraayo, camalkiisa uu ka fikiraayo, dembi hadduu ku dhaco xagga Rabbi uu u noqonayo, niyaddiisu ay tahay Ilaahay raaligeli, waa qof ku qanacsan wuxuu Alle subxaana wa tacaala siiyey. Uma hanqaltaago xaaraanta, ma eego kuwa ka xoolo badan oo gawaarida quruxda badan wata, laakiin wuxuu eegaa kuwa ka hooseeya oo maanta cunto aan haysan, kuwa xanuunsan, kuwa isbitaallada yaalla ayuu eegaa, ee ma eego kuwa ka sareeyo oo asaga u haysta inay ka sareeyaan. Had ku tamaninin dadka kale oo aad u malaysa inay xoolo haystaan sidoo kale inuu Ilaahay kaa dhigo, weligaa ha ku tamanin, li'anno garan maysid waxa ay ku jiraan oo dhib ah, garan maysid deymaha lagu leeyahay, garan maysid qaarkood waxay ku seexdaan habeenkii, ma aragtay, keliini ay ku seexdaan iyo daawooyin, garan maysid dhibaatooyinka kale ay haysto. Warda bimaa qasama Allahu lak. Waxaad ku qanacdaa oo aad, ma aragtay, mar kasta raalli ku noqotaa Ilaahay wuxuu ku siiyey. Takun aghna annaas, dadka kan ugu taajirsan baa noqon. Tan saddexaad, nebigu wuxuu yidhi: wa atathu ddunyaa wa hiya raagima. Adduunyada ayadoo qasban ayay qofka u imaanaysaa, oo qofkii ka sii jeeday oo shaqeeyey, asbaabta qaatay oo dadaalayay, laakiin hamigiisa waa aakhiro. Adduunyada qalbiga uguma jirta, waxay ugu jirtaa gacmaha. Qofka noocaas oo kale, atathu dunya, adduunyada ayadaa soo raadsanayso, ayadaa u imaanayso, inta uu helo ayuu ku qanacsan yahay. Rabbi ayuu khayrka ka dalbaa: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahow, adaa og sida ii wanaagsan. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiid aslix lii sha'nii kullah. Arrimahayga o dhan Allah subxaana wa tacaala ii yasir, sida wanaagsan oo aniga ii fiican adduunyadan adaa ogsoon, Allow. Qofkaa nooca oo kale ah, atathu dunya wa hiya raaqima, adduunyada u imaanayso. Asagana adduunyada qofkaa uma ogsoona inay tahay xoogaa xoolo ah iyo xoogaa inuu helo iyo guri inuu dhisto ma aha. Intaa waa qofka aakhiro ka fikiro weeye. Ama qofka adduunyada hamigiisa uu yahay, maxaa ku dhacay qofkaas? Man kaanat iddunya hama faraqa Allahu calayhi shamlah. Arrimihiisuna Alle subxaana wa tacaala ayaa ka kala daadinayo. Wa biabiicati alxaal, qofka adduunye un ka fikiraayo, asagaaba wuxuu isku ridayaa tashatut, asagaa wuxuu u fikirayaa 100 meel, lianna wuxuu leeyahay waxaana gaar kanna gaar. Adduunye qalbigiisa Ilaahay dartii waxaan u sameeyay, ikhlaas Ilaahay dartii u sameeyey kuma jirto. Fa maxaa qalbigiisa ku jiro? Addunya. Meeqaa ka helaysaa? Maxaa waa helaysaa? Magacaadaa kor noqonayo, reerkaada waxay noqonayaan reer la ammaanayo. Maanta o dhan waxaa hamigiisa ah waa adduunyo laga tegayo. Nabi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyay qofka noocaas oo kale ah, man kaanat hamuhu addunya hee Faraqa Allahu calayhi shamlah. Markuu tan xiro, mid kale ka furanaysaa, gurigii, shaqadii, safarkii, meelihii kale, waxyaabuhu ma aad ka qabanaya, wax kasta ayaa ma aragtay labada dhinac ka kala baxayo, ka kala dusayo. Wa jacala faqrahu bayna caynayh. Qofka faqriga ayaa waxaa laga saarayaa indhihiisa dhexdooda. Wax kastaba faqri buu ku arkayaa. Si kastuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu furo arrimaha. 10 sano ka hor halkee joogtay isweydii, 15 sano ka hor intee ku nooleed, xaalkaada hadda suu yahay. Ilaahay wax badan buu ku siiyey, khayr badan buu ku siiyey, laakiin wuxuu eegayaa dadkii safray oo Canada aaday, hebel waa u kala furan tahay, hebel wax badan baa ma aragtay baryahan intaasuu soo diraa. Jacala Allahu faqrahu bayna caynayh. Wax kasta uu arko faqri unbuu u arkayaa, ma eegaya dhinaca khayrka ah. Qofkaasi waa qofka adduunyada un ka fikira. Nin baa isagoo shaqaysanaya waddanka South Africa oo dukaan weyn haysta, tijaaro fiican ku jira, ayaa buufis ku dhacay. Waxaa lagu yidhi waxaan aad hayso iyo dukaankani dhowrkan boqoloo kun oo dollar waxba ma aha. Waxaa la yidhi Canada haddaad tagto intaan in ka badan baasboor adduunka o dhan aad ku maraysaa helaysaa. Wixii buu xalaashay, lacag kalena waxaa waye dalkii u dir, qaar Nairobi ku dhis, inta kalena waxaa dadka u kala dir. Canaduu tegey. 3 sano kadib ama 2 sano kadib meelaha wuxuu South Africa ku noqday asagoo waxba haysan, noloshii ku adkaatay, wixii uu tegayna uusan helin, dukaankii uu haystay uu iibiyey buu haddana dib shaqaalo uga noqday. Hadda dukaankii ayuu shaqaale ka yahay si uu u helo bal xoogaa biilkiisa iyo carruurtiisa. Waxaa ka soo wada waxa weeye, Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanac. Warda bimaa qasama Allahu lak takun aghna annaas. Waxaad noqonaysaa kan ugu taajirsan adduunka. Meelo kale aan aadno, qofka hadduu dhibaataysan yahay waa la garan karaa, laakiin qof Ilaahay u nimceeyey, shaqaysanaayo oo Ilaahay adduun u furay, inuu haddana meelo kale uusan ogeyn uu u hanqaltaago, waxay ka mid tahay qofka hamigiisa un adduunye ay tahay. Miro guntiga ku jira looma daadiyo miro geed saara. Waxa hadda haysato ha u daadin waxaadan ogeyn, takun aghna annaas. Kadib midda saddexaad, Nabiga sal lam wuxuu yidhi walam yu'ta min addunya ila maa kutiba lah. U fiirsa adiga xadiiska nebiga, qofka adduunyada laga sii maayo ilaa wixii loo qoray mooyaane. Ama Canada aad ama Maraykan aad, ma dhahayo in la taga xaaraan waayo, odhan maayo, laakiin waxaad ogaataa wixii laguu qoray unbaa helaysa adigu, wixii laguu qoray baa helaysa. Dadaal, asbaabta maaragta qaado, shaqay, orod, laakiin waxaa la rabaa hamigaada inuu noqdo aakhiro. Warani diinta maxaan u qabtay, maxaan horumariyey, islaamnimada maxaan u qabtay, maxaan ku taray? Qofka hamigiisa aakhiro iyo wuxuu ka fikiraa diinta islaamka goormay xoogaysanaysaa, dalkiisuu ka fikirayaa, wuxuu ka fikirayaa wanaagga, wuxuu ka fikirayaa dacwada. Atathu dunya qofka walam yu'ta min addunya ila maa kutiba lah. Adduunyada qofkaasi lagama siinaya ilaa wixii loo qoray mooyaane. Ilahay tawfiiqa hana waafajiyo, khayrka iyo wanaagga mid adduunya mid aakhira Allahna waafajiyo. Ilaahay hanaga yeelo kuwo hamigooda uu yahay aakhiro, oo waxa ay qabanayaan Ilaahay dartii u qabta, oo cibaadadooda ay fiican tahay, oo ka shaqeeya wanaagga dadkooda iyo dalkooda iyo diinta. Hamigooda uu noqdo aakhiro iyo maalinta qiyaamo markaan Ilaahay hor istaago maxaan Rabbi u sheegi doonaa. Allah naga dhigo, dembigiina Allah dhaafo.